Bismillahi raxmaan raxiim. Tixdan magaceeda waxaa la dhahaa Maca Haawiya. Waa tix ka curatay colaada ka taagan deegaanka Ceel Afweyn, isla markaana wacyigelin u noqon karta deegaan kasta oo Soomaaliyeed oo colaad ka taagan tahay. Tixdu sidan ayay ku bilaabmaysaa. Maanlaawayahow midi qaadato abtigaa macaan marisoo disho mudan hooyada murug baad badee, bal maxaa dagaal ka heshaa macaash? Ismaqiiqdayoo midigtaadibaad muruq iyo laftii marba qayb jarto, mataantaadibaad mahadkay dhashiyo mudankay jeclayd musku wada dishee, bal maxaa dagaal ka heshaa macaash? Marwo faraxsan oo dhallaan miidhan iyo bulsho maamusho maal foofa iyo maqal daajiso, marna maca tagto cilmi miidhataad mashaqi iyo dhib iyo mugdi gelisayo, maadhiin holcaad gacal meelsan yaal madalka ka furto, maatiye waxkarad iska mooganoo mushmushaaxayaad mijaxaabiso, mayd baad wadhee, bal maxaa dagaal ka heshaa macaash? Madi godoblo oo maamuusan baad qol iyo mareeg madaxa u sudho, ehel baad masyow deebaaq muriyo maal iyo xanuun darka ugu mishee, bal maxaa dagaal ka heshaa macaash? Miirlaawayow xumaha u melmelan malaa'aadun yow mooraa ku jeedhidhi ku maydhashaa masab lagu helaa, oo miciyahaad isu marinaysaa hadba ruuxa mudan muurmuuriyo marqiisa laac. Midab guurtayoo milalkii dembigu kugu moorsanyo maaleeyadaad ka madowdaho magacaabayo macna laawayahow macaa haawiyaad u musuusuqdee, bal maxaa dagaal ka heshaa macaash? Muslim dooxdayo muumin baad surkiyo maqal kaba tirto, madaxyaad jinyahow muddo goynayso, waxaad madhaysay duul majlis wada lahaa, mahuraan isxiga baad macangag yahow dhig miiratee, bal maxaa dagaal ka heshaa macaash? Qof miskiina oo maalik caabudo macsi aan lahayn haddaad mooganow maalma gowracdo mayracatay ruux macbuud wuu arkaa mahadhada xun iyo mujrimkaa taho, ma badbaaday sidii ma ogtahay midhkaa? Wabilaahi towfiiq.